Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. How are you doing? Saaka waxaa idiin wadaa routine Axadda ah iyo routinekeena isku diyaarinta marka maalinta aan ciyaalka dabaasha geenayo. Ana waa idiin sheegay ayaan hore. Waxaa idinku dhahay, gabdho, ciyaalkeyga waa masiir badan yihiin. Markay maqlaan inaan dabaal aaday, waxay leeyihiin, "Soo bodbood hee, anaga dabaasheena aawe, anaga waqtiganagii aawe?" Ciyaal waxa weeye xoolahooda dhacsanayaan. Aada ugu faraxsana inay xoolahooda dhacsanayaan. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak. Marka guys, waxaa sameeyey saaka dee routinekeygii wejigeyga. Waxaa marsaday rice mask, halkaasaa idin soo saaray insha Allah. Ree Snapchat u sheegaye. Halkan waxaan ka salaamayaa gabdhaheyga ree Snapchat ee hadda soo baraarugay ee soo yaacay. Saaka oo yar calaacal waxaa ku yiri, guys, support gareeyda. Waxaa idinkaga baahana inaad muuqaaladii like saartaan. You more muuqaalka like saarta, you more uu kala kacaya. Bal suga, wejigeyga waxa ma soo marin guys, roseta idinka marsanaya, bal yaro suga. Marka halkan waxaa ka salaamaya gabdhahayga qaaliga ah. Inta aanan muuqaalkii waxaa sameynaya u gudagelin, waxaa rabaa skincareka aan marsanaya inaan one by one idin tuso, step by step. Shalay waa idin soo sawiray qaliya. Waxaa marsanayaa rice mask creamy ah, waa Anu 70+ weeye. Aada u fiican yahay, kareen kareen uu wejigaaga noqonayaa. Markaa toneryada qaar aa marsatid, wejigaaga qaleel aa dareemaysaa, ma fahantay? Iyo inuu tigtiganayo, laakiin kan inaa kareen marsata camal waayo, wejigaaga uu ka dhigayaa. Kanaa marsanayaa.
I wish I started using a toner earlier. I always thought toners were just bullshit, and I thought that they were just like water on your
Ma arkaysaa wejigayga differentiga cascasaanka idiin sheegay guys? Ma arkaysaan? Wala wejigaygan ilaah buu leeyahay. Anyway, tonerkiyaa soo marsaday hadda. This one, everything aan marsanaya, insha Allah linkigiisa dhinaca Snapchat soo dhigayaa. Hadda u baahan tahay waa ka dalban kartaa.
face. I never understood it. And I really realized that it helps balance out your skin and even out your skin tone.
Routinekan maanta waa skin care, waa ilmaha la geenayo dabaal, waxa weeye timaha maaskaha ciyaalka u marinaya Axadda, waxyaabaha aan sameyno iskuulka, isku diyaarinta routinekan. Routine wuxuu okay, wax kasta waa inaad sugtaa 60 second, hal daqiiqo inaad sugtaa. Indhaha hoostiisa ay soo gudanaya, dadka waaba isku caayayaan. Okay, the new sun cream aan rabaa inaan tijaabiyo. Waa soo tijaabiye. To be honest, kama helin keyga hore, aada uga helay oo fiicnaa. Maadaama aan aadayo dabaal, hadda ka hor waxaa igu dhacday dabaasha biyaha markaa galay indhihii ay ulala guys. Mila biyaha milix ma laha. Dabaashan waa imaan jirtay. What's going on? Maxaa suleeqa kugu dhacay? Ilan sun creamka igu soo dhalaalay saaxiib. Markuu soo dhalaalina indhuhu iga soo galay. Marka ma marsanayo. Waa must gabdho, must weeyaan in aa kareem wejiga marso. Waxaa marsanayaa kan oo day cream ah aa hore idinkugu sheegay. Waxaa isticmaali karo gabdhaha retinolka break ka qaatay iyo gabdhaha nuujiya iyo gabdhaha uurka leh. Aada u fiicaya, aada uga helo, u qanciya. Linkigiisa saakaa Snapchat soo dhig, haddaa u baahan tahay waa ka daawan kartaa. Okay, halkan waxaa kusoo dhammaaday skincarekeeni. Waa kaasa waxbaa marsaday. Ayaamahan indhaha hoostooda ay soo gudanayo because weight losska aan sameynayo waaye, miisaan dhimitaanka. Dadkii waxaaba ku caayaysaan habro. Waxaa arkayay gabadha masaakiinta ah ee magaceeda la yiraaho Nasra Abtidoon, aa dhehaysiin duqaatiin, indhaha hoostooda kusoo gudmayo, laakiin gabadha skincare way marsataa. I don't know meeluu ka maro. Kan wuxuu ka hortagayaa wejigaaga indhaheeda hoostooda inay ku gudmaan, inuu gabow kaa soo galo. Meel kasta aa isdhehaysa laalaabato waa ku leedahay ayaa marin karaysaa, aada ku anfacayaa. Waxaa iga gaarsiisaa Nasra Abtidoon. Skincareka gabadha waaba ku dheereysaa, markasta way ka hadashaa, laakiin kan xaguu ka maray? Sister, kana kugula talin lahay. Ma gaboobin, gabar yaraa tahay oo qurux badan. Haddii la gaboobana, alxamdulilah. Soomaalidu waxayba ku ducaysataa, "Ilaahay cumri dheer isii." Haddana da-da waa nacabna, waa ka cararnaa. 30+ haddaa noqotidba aaminsaan iska ridid, wejigaagu yaro dhaqaaqaya, dhic buu dhahaya, dhulku futada ku dhufsanaya. Laakiin intuusan futada dhulku dhufsana waa inaad qabataa, waa inaad kor usoo qaadaa oo dhahdaa, "No, jajabi mays, no, no." Sida maa milyuun waa inaad dhahdaa, "No, ma jajabaysa, anaa kaa hortagayo." Wax kasta ka hortag bay leeyihiin gabdho. Sida jirkaaga markuu weight loss aad sameynaysid, waxaa ka hortagaysaa inuu dildilaac badan ku gelin.
Halkaas aniga kuma lehi duuduub. Dadka halkaas kuleh waa marsan kartaa, dadka halkaa kuleh. Aniga waxaan leeyahay smile line maa la dhahaa aleh, laakiin I don't need it. Dhahda marsado uma baahnay oo ku qanacsanahay. Marka gabdho, idinkoo weight loss ku jirin iyo idinkoo ku jiraba, indhihiina hoosteeda ka taxadira. Saasna waa inaa umasaaseysaan, saas, saas, saas. Marka Nasra Abtidoon intaa iga gaarsiiya. Halkaa waxaa kusoo gabagabeeyey skincarekeyga. Okay, ciyaalkeyga markaa dabaasha aadayno iyagaa sii diyaarsaday dharkooda dabaasha, maadaama ay dugsi aadayaan, ay dugsiga aadayeen 9-ka subaxnimo. Xalay intaanan seexaneyn ayaa waxaan ku dhahay, "Kaalaya, dharkiina dabaasha sii diyaarsada." Aniga waqti uma hayo because gurigaa sii hagaajinaya, qadaa sii karinaya, alaabo badan baa sii diyaarinaya in aan dharkiina idin diyaariyo. Ilmuhu waa inay independent noqon karaan. Marka halkan waxaa ku jira intusaya wiilkeygu wuxuu xidhxidhay. Labadeedu wiil ayaaba hal boorso qaadanayaan. Waxaa marka ugu jira ayaa rabnaa inaan idinla fiirino. Halkaa waxaa ku jira tuwaal, Haashim baa iskale. Tuwaalada dabaasha aniga gooniya iyo yihiin, guys. Ciyaalkana iskuulka dabaalay ku aadaan, tuwaaladeeda caadiga ama u dhiibo, kuwana u dhiibaa. Kana Maxameda iskale, inkastoo hadda soo weynaado dhahooya iga bedel. Halkaa waxaa Maxamed ugu jira nigis dheeraad ah. Labadii tuwaal soo ma aha. Waxaa kaloo xaggan ku haayaa dabagaabkaas, Maxameda iskale, waa dabagaabkiisa dabaasha. Nigis dheeraada iyo sharabaado dheeraada must way inaan qaadano. Haashi maadaama uu badanaa dhexmoodo, waxaan u geliyaa finaanad dabaal ah, dabagaabkiisi dabaasha ah. Baadada ay wataan inay qoyaan ee meel biyo ah ku istaagaan. Markaas waa inaa haysan kartaa sharabaado dheeraada ciyaalkaa kuusoo xidhaan. Kareenkaas ayaa qaadanayna, ciyaalkayga jirkooda aad ay u qalalaan. Marka aan kasoo baxno saan ugu soo maro. Sidaas waxaa iskale labadeeda wiil, boqorada ayaa iskale, boqorada. Halkan waxaa ku ridatay gabadheeda princessada Bushra Degan, Bushra Baari. Alla Ilaahay oo hayga qaadi. Iyadii gabar heesato ayaa garanaysa gabadheeda qiimaheeda. Halkan waxay ku ridatay tuwaalkeeda dabaasha, inkastoo hadda soo weynaadeen dhehaysa tuwaaladan iga. Iyada waa dhiibsane, sharabaadadeeda dheeraadka aheeda ku ridatay. Waxay ku ridatay bahalkeeda dabaasha ahay. Mar dhow waa bedelaya aniga iyadaba dharka muslimiinta ee dabaasha soo gadanayna iyo nigis dheeraada, sharabaadadii. Waxa kaloo aan u qaadaya, maadaama ay tahay Axad, waxaa ugu talagalay inaan u qaado, maadaama aan kusoo daaheeno, waxaan u qaadayaa macmacaan yar ay cunaan before aysan gelin dabaasha. Halkan waxaa la dhahaa magaciisa Gifler, Norwejiga caan ku ah, Norway baa iska leh. Ciyaalka aaday u jecel yihiin, sonkor badan kuma jirto. Waxaa kaloo u qaadayaa roodhi yar oo shukulaad ku jirto aan shalay usoo iibiyey. Waa u diyaargarooba, ma ogtahay dabaasha ciyaalka geenaya. Waxyaabaha ay qaadan doonaan shalaa ka fikira ugu diyaargaroobay. Waxaa ku ridayaa bacdaas normaalka ah. Waxaa la kala leeyahay, ma fahamta? Gabadhaa saaxiibanaho cadaana israac. Waxaa kaloo qaadayaa boqorka Haashim, ilaaha boqore Haashima iskale. Roodhida shukulaadka special waa isaga roodhidiisa, because ma jeclo wax kasta oo shukulaad ku jira. Mid special oo cunaa, specialna ma waa miduu gooni u jecel yahay wixiisu waa okay. Halkaa ciyaalkoodii dharkeygii baa ku diyaarsan. Waxa aan diyaarsanayaa aniga idiin sheegaya. Mar guys, wiilasheedii ah waxaa usoo qaaday laba sharabaado oo dheeraada oo cadaan ah. Ani ciyaalkeyga waxaa u xiraa sharabaado cadcad, because waxaa arkay sharabaadada madmadow inay cidiyaha ciyaalka ka madoobeyso. Marka always waxaa u iibiya cadaan, markaasaa ka shalaaya. Xataa sharabaadadooda cadcad waxaa ku dhaqaa, walahi alcadiim, jiif cadeysaa ku dhaqaa, because ilmihii markuu iskuulka jooga kabaho kale uu iska bixinayaa. Markaa waxaa dhacaayo sharabaadada inuu iska goobayaan. Nigis dheeraado Maxaashim ah. Intaa ma tahay anigaa idiin soo haray boorsadeedii, the mother of the house, boorsadeedii. Tuwaalkaas cadaanka ah qaadanaya, waa tuwaal weyn, maadaama meesha aad tagayna ee tahay meel ajnabi mise Soomaaliya ay ku badan tahay. Waxaan qaataa mise aan markasta jecelahay inaan qaato, because marka aan kasoo baxo, markaad dabaasha kasoo baxdid, waa soo qabaysanaysaa, tuwaal baa soo xiranaysaa. Tuwaalkii xataa naagaha ma jeclin ay arkaan. Marka kanoo kale ayaan dhac isku soo siiyaa, dhexdana waa xidhaa, dabay arkaayo. Tuwaalkaygina hoos waa ka wataa, kaas ayaa iigu jira. Kaas ma yahay. Waxaa kaloo qaatay keeshali.
Waxaa kaloo qaatay sulwaal dheeraadoo madoob ah. Waxaa kaloo qaatay funaanad yar. Funaanadan inaan ku dabaashaa rabaa. Waa funaanadaha gymka, waa funaanadahu biyuhu. Funaanada aad ku dabaalinaysa mise dharka aad ku dabaalinaysa, dharku biyaha ka daadanaya waa inuu noqdaa. Marka intaas ayaan qaatay, insha Allah. Cream iyo waxaas ma qaadanaya, ciyaalkaa la marmarsanayaa. VIP maanta ma aha, waa maalintooda, mafahanta? Anoo kala dhaadheer xataa haddaa imaado waa u qabaa, wax dhiba malaha. Marka kareemkooda lasoo marsanaya, toosoo gurigu imaanayna. Markaasaa qabeys iyo waxaa gelaynaa hair mask ayaa ciyaalka u sameynaya, because waa Axad, because dabaalay ka yimaadeen, jirkooda iyo timahoodaba way soo qalalayaan. Marka waxaa rabaa inaa markay gurigiisa u yimaadaan, guriga waxaa joognaa 5ta, shantii barkaa la xiraya meesha dabaasha, maadaama ay Axad tahay. Guriga adi waxaa iska joognaa 6da, 6da iyo 7da. Markaasaa u dhimaano timihii maskaha aa marin lahaa, insha Allah waa tusayaa. Hair maskiga aa sameeyey waxaa rabaa markaa gurigiisa u dhimaado saddexdeeda ciyaalaba inaan hair maskiga u mariyo, anigana aa marsado. Wiigan waan soo dabaashay, laba jeera wiigaan dabaashay. Biyaha badda timaha way adkeeyaan, qalaf bay ka dhigaan. Marka waxaan rabaa inaan 2 hours kusoo radiyo saliid iyo mask aa guriga ugu sameeyo. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka hadda halkaa ila soo gaadhay, waxyaaba badanaa kuu dhiman. Our night skin, body, hair care routine ayaa kuu dhiman. Intaas hadaa maraysid, saadan muuqaalka u ilaabin, like-ta dhac kasi, kadibna to be continue. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gabagabeeyey isku diyaarinteeni ciyaalka marka aad dabaasha geliyo iyo waxyaabaha u qaato skol. Bismillaah.
Guys, alxamdulilah, ciyaalka markaan dugsiga ka imaadeen, dugsiga markay ka yimaadeen, saacad ay haysteen ay ku nastaan, ay cunto ku cunaan, lunchkoodii waxooda. Kadib markay nasteen ay cuntada cunaan, waxaa taagan hooyo gurigoo nadiifa oo waxba shaqan ooga baahnayn saa ugu nimaano. Dharkiinaas alaalaabay, waa idin barayaaye, boosaskiina ku kala xareeya. Aad bay u faraxsanayeen, ma ogtaa meel u socdaan bay ogyihiin. Dharkii baa la dafa. Caadi ahaana dee waaba shaqadoodu way samaystaan. Qof kasta ana waa u laalaabaa, isagaa kurita armaajadiis, fahantay? Shaqada iyaga iskale. Alxamdulilah, dhab dhab dhab, gurigii hagaajisan, aniga Haashimo diyaaroo taagana noo yimaadeen. Waaba hooyo, idinka dhaqsaaba isdiyaarsan, saacadana dhiman, ma ogid miya? Maya hooyo, waxaan ku dhawaan ogahay, laakiin waxaa rabaa inaan dee diyaara iska nahay. Markaa dharkoodii kala qaqaadeen, way iska cunteen, alxamdulilah. Guriganagibaa markaas waan sii wada hagaajiyay. Qadadii hadhow markaa imaaneynay ee cuni lahaan waan diyaariyey. TV-ga iska yara daawada, koobka kafeyga igu ogeedeen aan sii dhamaystirinaya. Anyway guys, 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 like-taada in xasuusinaya. Okay, make sure horta hore ree Snapchat, ree YouTube, ree Snapchat aad ba idinkaga bata dhinaca like-ta. Xalaan soo daayay, meel yar bay ku xidhxidhnaayeenaan kasoo daaya, idin iri warka kaca meesha kaale like igu soo daldale. Maasha Allah, muuqaalkii ugu dambeeya way kala kaceen. Ma arkaysa daawashadiis wuxuu u batay, like-tiisaa badato. Maasha Allah, thank you so much gabdhaha ree Snapchat, aad baa idinkugu mahad celinaya, aad iyo aad qalbada idinka ogsoonay. Casheer halkaas diyaaris, waxay ku faraxsantahay inay iyadu timaha keligeed samaysatay. Kadibna halkaasa qamaarkayga xidhay. Qabow xuna anaga noo jira ayaamahan, wiigan iyo wiiga lasoo dhaafayba qabow, dabeel iyo roobot weligiin ma aragteen. Kadibna anaa jaakadii wax walba wada xidhxidhay. Waxay noqotay marka Haashimina caawiyo iyagana. Waxaan ku dhahay jaakadiina xidha, dhaqsada kala kacaa. Ana Haashima caawinayay, jaakadiisi waa u geliyey, fanaanadiisi waa u geliyey, kabahiisi waa u geliyey. Labada waaweyn iyaga isku ka diyaariyay. Alxamdulilah, Ilaha ii barakeeyo. Markaa wax walbuu diyaariyay ayaa waxaa iri, okay, aniga way xiligeygii. Hooyo, adig sodigo dharkaagii wax walba wato. May, waxaa iri kabaha xidhanaya, iga leexday. Kabahayga ayaan diyaarsaday, kabahayga iska xidhay. Halka albaabka agtiisa waxaa noo yaaray, guys, bacihii qashinka. Ani waxaan jeclay guriga markaa ka baxayo, subax ha noqoto, habeen ha noqoto, gelin dambe ha noqoto, Allah inaa guriga qashinka kasii saar, because qashin inuu guriga iigu hoydo habeenkii noogu filan yahayba intuunu dhex yaalo habeenkiina, because de marka aan qadada wax walba aan sameeya, qashinka waa ka saara, maogta, afka iskaga xiraa, waxaan iska soo dhigaa albaabka agtiisa. Qashin urayana waa iska cunto saasana anigu madaadi, ma fahantin? Marka waa iska waraaqiyo waxaa siti. Kadib qof walba waxaa boorsadiisa dhabarkaasoo sudho. Hadalka waa dhamaaday. Qof walba boorsadiisa sura dhabarka, qof walba dhabarku boorsadiisa sudhay. Haashim baa wuxuu taagaya, ana waa xiranaya kabayaasha wada xirxiranaysa, uu naga maseera, ma fahatay? Bushraa yara caabisay. Kadibna qashimaantaas bacahaas aan gacanta ku wadno waa qashin.
Because qashinkii awal waxaan tuuri jiray subaxa alisayda. Hadda laakiin maadaama aan labada guriga ka baxayna, labadayaa qaada qashin maantii oo dhanna toosan usoo wada bixiya. Waxaan er iga soo baxa, iga soo baxa gurigeena, qashin ugu imaad maraba. Maalinta, alxamdulilah, maalinta Axadda ciyaal kale uga qabay mooyey, dharkii aan ka bixiyaa dhaqaye. Walaa Axad ka macaaneed ma jirin. Gurigeygii anoo wax walba sii samaysta, macalin cuntadii usii karsaday ee hadhow markay yimaadaan.
Hogaamiyayaasheedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo baxnay. Waxaa haysanaa almost 10 daqiiqo miya? 10 daqiiqo. Ani dhar iyo alla mobeelkan yaa afanoyd. Bal okiyaalo sababta oo wata mii sheegi kartaa? Roob baaba da-ay.
Gurigii kol iyo kal iska dhaqay. Hadhow shantii barka markaa imaanana waxaa sameeyey dhac timayaashoodii u kala hagaajiyay, waa u qabay, waa iska seexiyey. Aada u daalinay. Biyaha waxaan kusoo jirnay ilaa nalagu dul xiran, fahamtay? Marka gabdha dee waxaan imaanay meesha dabaasha Tøyenbadet. Meesha la dhahaa waa meel dhismo ku socoto almost 10 sano mise 9 sano. Ciyaalkaygoo yaryar ah meeshaan keenay. Markii meesha usoo dhawaaday ayaa safkii adduunka waana xashoogaaba igu dhacay. Waxaan iri, "What's going on? Laga madaxiisa dhicin miyaa meesha?" Hadda cabaaray furan tahay, almost 6 bilood ka yaray furan tahay oo maleyna, mise 4 bilood, 5 bilood. Meesha safkeedii 40 daqiiqaa saf taagneyn, maanan isdhiibin, guys. Labadii markaan imaana, shantii barkana meesha in laga soo baxa waaye. Tirada halkaa kusoo qormaysa 737 qof aa ku jiro marba qof markuu galo. Kadibna halkan waa markii aa kasoo baxna, because meesha lama duubi karo. Sharciyada waa inaa barataan, Caashoy. Meesha dabaasha dadka sharci maha inaad duutid. Halkan banaanka markaa usoo baxna waaye. Kadibna gurigeyga. Anyway, halkan waxaa waaye markaa sariirteeda imaaday, aa soo qabaystay ee ciyaalkeyga soo kala seexday. Saacada 11-kii iyo 21 daqiiqa ahayd, because sabaayad sameysaa gala. Hooya sabaayada ku quraacata u sameynaya. Asxaabi, muuqaalka halkana kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, bye.